Soo dhawaada wararkii ugu dambeysay Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Soomaaliya oo xubin ka noqonaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ka badan 50 sano kadib. Soomaaliya oo si toosa uga hartay tartanka hoggaanka Midowga Afrika oo u sharaxneed xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, maxay ku bedelatay dowladda kursigan? Yayse taageereysaa Jabuuti iyo Kenya oo isugu soo haray? Mareykanka oo diidan in Netanyahu la keeno maxkamad iyo xasuuqa Falastiiniyiinta oo weli sii socda. Qodobadaas iyo akhbaaraadka kale ee caalamka ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 2025 2026 ay kursi aan joogto ahayn ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo aan lagula tartamin kursiga dhanka wadamada Afrika. Codbixinta ayaa la qorsheynayaa 6da Juun sanadka 2024 inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya, Denmark, Greek, Bakistan iyo Panama ayaa u tartamaya shanta kursi ee diyaarsan. Dhammaan shanta musharax ayaa horey uga soo mid noqday golahan. Bakistan ayaa markii toddobaad ka mid noqonaysa golaha, Panama shan jeer, Denmark afar jeer, Griiga laba jeer, halka Soomaaliyana ay markii labaad xubin ka noqonayso xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo ay ugu dambeysay sanadii 1971dii ilaa iyo 1972dii. Musharaxnimada Soomaaliya ayaa taageero xoogan ka helay Midowga Afrika. Fadhiga caadiga ahaa ee 44aad ee Golaha Fulinta Ururka Midowga Afrika bishii Februaayo sanadkan ayaana lagu ansixiyey in Soomaaliya ay noqoto musharax keliya ee u taagan kursiga Afrika. Ansixinta ayaa keentay in la baabi'iyo tartamayaasha kale oo ay ku jiraan Mauritius iyo sidoo kale Madagaskar. Soomaaliya ayaa ololaheeda waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay ka hortagga colaadaha, horumar waara iyo gargaarka bini-aadamnimo si wax looga qabto sababaha keena colaadaha. Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynaysa in mudnaanta ay siiso arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga iyo ajandaha dhalinyarada, nabadda iyo amniga, iyada oo sidoo kale xoogga la saarayo ka qaybgalka bulshada rayidka. Haddaba guushan weyn ee dhowaan noo soo carfaysa kuma aysan imaan howl yari iyo haraad la-aan, ee waa mid ay wadajir uga soo wada shaqeeyeen madaxda dowladdii hore oo ah dowladdii soo bilowday howsha gudbisayna codsiga kursiga, iyo madaxda dowladda iminka jirta oo iyaduna juhdi badan gelisay soona gaarsiisay halka maanta aan taagannahay. Waxaase marnaba la ilaabi karin kaalintii uu ka qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa, Ambasador Warfaa, dadaalka hagar la-aaneed ee uu ku bixiyey sidii uu wadamada Afrika taageero ugu dhex raadin lahaa in doorkan Soomaaliya kursigan looga tanaasulo. Ambasador Warfaa waa aqoon-yahan ay kartidiisa shaqo u dheer tahay Soomaalinimo, waxaana shaqsiyan ku xusuustaa sidii uu ugu gurmaday wariye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo dhowr sano ku xirnaa xabsi ku yaala Addis Ababa, iyadoo waqtigaa aysan jirin cid u taagneyd arrimihiisa, iyo sidii uu ugu dambeyn ugu guuleysan lahaa inuu kasoo saaro xabsiga kadibna uu dib ugu soo celiyo dalkiisa hooyo. Ambasador Warfaa howsha wariyaha intaa ugama uusan harin, waxa uuna u qabanqaabiyey kulan ay odayaasha warbaahintu kaga tashanayaan waxaa laga yeelayo mustaqbalka wariyaha, waxaana dood dheer kadib laysla qaatay in wariyaha loo diro caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama uu dhowr sano xabsi ku jiray. Nasiib wanaag, Ambasador Warfaa waxa uu mar kale kabaha u iladay sidii uu madaxdii waqtigaasi dowladda hogaaminaysay uga dhaadhicin lahaa in arrimaha wariyaha caafimaad darteed loo diro dalka Turkiga. Taana waa uu ku guuleystay safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa, Ambasador Warfaa. Marka laga soo tago inuu yahay mas-uul ku suntan wax u qabashada arrimaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhanka kale waa mas-uulka u fadhiya AU-da iyo wakiilada wadamada Africa, taageero xooganna uga dhex raadiyey sidii Soomaaliya sanadkan looga tanaasuli lahaa inay ku fadhiisato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed waxaa la oran karaa Ambasador Warfaa waa mas-uulka doorka ugu badan ee kursigan ku suntan, isaga oo la kaashanaya madaxda sare ee dalka, dadaal badanna ku bixiyey guusha weyn ee dhowaan la filayo In ay usoo hoyato dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna mudan yihiin isaga iyo madaxda kale ee ka shaqeysay guushan inay ugu yaraan la yidhaahdo mahadsanideen. Waxaana xusid mudan in kursiga UNSC aysan cidna Soomaaliya kula tartamin. Dhanka kale, waran aan helnay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka hartay kursigii ay u ordeysay ee hogaaminta Midowda Africa. Kursigan ayaa waxaa isku soo sharaxay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xildhibaan oo ilaa iyo haddaba ay tahay. Wararka Rays TV uu helayo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga baxday tartankaas, xildhibaan Fawsiyana loo sheegay. Tartanka ayaana sida muuqata waxaa isugu soo hari doona Kenya iyo Jabuuti, iyadoo ay u kala sharaxan yihiin Raila Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Madalaha noocan oo kale ah, dowladda Soomaaliya waxay garab istaagtaa Jabuuti maadaama aan nahay laba dal oo walaalo ah, laakiin waxaanan markaan la ogeyn mowqifka dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saddex safar oo maalmo kooban u dhexeeyey wuxuu ku tegay Kenya, taasi oo shaki badan abuurtay. Dowladda Soomaaliya horey waxay uga hartay tartanka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, markaas oo Soomaaliya ay u tanaasushay dalka Tanzania. Arrintan ayaa culeys kale oo weyn ku noqon doonta dowladda haddii Fawsiya ay ka hadasho ama ay ka biyo diido arrintan. Dhanka Mareykanka haddii markaan aynu eegnana, aqalka wakiilada Mareykanka ayaa meel mariyey sharci lagu cunaqabateynayo saraakiisha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, sababa la xiriira xukun soo qabashada ah oo ay ku rideen Netanyahu oo hogaaminaya xasuuqa ay la kulmeen Falastiiniyiinta. Go-aankan wuxuu xaqiijinayaa Mareykanka inuusan aqoonsanayn maxkamadda ICC, mana jiri doono dal uu hogaansamaa amarada ka dhanka ah ee maxkamadda kasoo baxay, taas oo xukun soo qabasho ah oo ay hogaamiyeyaal hore u jartay uu taageeray Mareykanka. Netanyahu hadalkiisan wuxuu u muuqdaa mid uu ku joojinayo dhaleeceynta ka timid Yurub iyo dunida kale, kadib markii xalay ay soo baxeen muuqaalo argagax leh oo ka dhashay duqeymo ay diyaaradaha Israel ka geysteen deegaan teendhooyin ah oo ay deganaayeen dad rayid ah oo caruur u badan, kuwaasi oo ka barakacay Rafa kadib markii ay Israel ku sheegtay deegaan nabadoon oo ay u barakici karaan dadka rayidka ah si ay uga fogaadaan duulaanka Rafa. Si cad, Israel waxay sii wadi doontaa xasuuqa, iyada oo dunida ay wada arkayso sida uu dabka u baabi'iyey jirka Falastiiniyiinta ay Israel bambaanooyinka ku garaacaysay muddada dheer. Xasuuqan qof kasta oo arkay waa uu ka argagaxay, waxaana Israel weli ay wadaa ciqaab adag iyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysanayso Falastiiniyiinta kasoo horjeeda dhibaatada xilligan Israel ay ku hayso. Dhanka Shiinaha ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Shiinaha wuxuu diyaarinayaa doomaha xambaare gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada, tan oo lagu sheegay u diyaargarowga duulaan uu Shiinaha ku qaadayo Taiwan, sida uu sheegay wargeyska Ingiriiska ee The Telegraph. Maalin ka hor wuxuu Shiinaha soo bandhigay dhoolatus uu ku hareereeyay jasiiradda Taiwan, marka oo uu muujiyey hab istaraatiiji ah oo duulaan iyo go-doon uu ku gelinayo Taiwan, halka dhoolatuska ujeedkiisa lagu sheegay ciqaab adag oo looga jawaabayo mowqifka maamulka Taiwan ay ku doonayaan inay ku noqdaan dal madax bannaan. Laga soo bilaabo maalinta dhoolatuska oo ay wehelisay muuqaalo dacaayad ah oo laga sii daayay telefishinka Shiinaha oo lagu soo muujiyey gantaalada iyo habka dadka uu u gaarayo Taiwan, waxay noqotay mowduuc sare oo warbaahinta galbeedka ay aada uga hadalhayeen, iyadoo leh hadda waa suuragal duulaan uu qaado Shiinaha, laakiin qof kasta oo yaqaan Shiinaha iyo siyaasadiisa jilicsan ayaa ogaanaya in aysan ahayn mid halis ah, gaar ahaan maadaama uusan Shiinuhu ku fogaaneyn isku dhacyada, mana rabo in uu la kulmo cunaqabateynta caalamiga ah oo caqabado ku noqon doona qorshaha ay doonayaan in ay maamulka ahaan dhaqaalaha adduunka uga sii mid ahaadaan. Balse aan kuu sheego, Shiinuhu hadda waxa uu garwaaqsaday in uu haysto fursad taariikhi ah oo aanan dib loo soo celin doonin, haddii uu lumiyana ma dhici karto in mar kale la soo celiyo. Marka aan dib kuu xusuusiyo xaaladda dunida ay markan ku jirto, si aad u heshid tusaale kugu filan in aan ku idhi mar kale Shiinaha ma heli doono fursaddan. Maraykanku wuxuu ku mashquulsan yahay taageerada Israel, Yurub waxay ku mashquulsan tahay Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale waxaa aada u adag xilligan in wadamada reer Yurub ay ku dhawaaqaan in ay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan Shiinaha haddii uu ku duulo Taiwan. Akhbaaraadkaasi aad daawateena, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Rays TV ayaadna kala socoteen.